Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee magaalada Garowe ayaa dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah oo maalmihii lasoo dhaafay isticmaalkeeda ay diideen ganacsatada magaalada Garowe. Banaanbaxayaasha oo u badnaa dumar iyo carruur ayaa waxa ay wadooyinka ku gubeen taayiro, iyagoo sidoo kalena fujiyey boorarka sawirada Madaxweyne Deni oo ku dheggan bartamaha magaalada Garowe. Dadka isku soo baxay qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaato ku qabaan diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah, waxaana fariin ay u direen xukuumadda Madaxweyne Deni. Wasaaradda Maaliyadda maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxay amara ka soo saartay in lacagta shilin Soomaaliga ah la qaato, hase yeeshee go'aamadaasi kama dhaqan gelin magaalada Garowe iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.